Dowladda Faransiiska ayaa la sheegay inay cadaadis iyo carqaladeyn xoogan ku hayso dugsiyada waxbarashada Islaamiga iyo goobaha diinta Islaamka lagu bartay ee ku yaala gudaha dalkaasi, iyadoo la sheegay inay dowladdu ay caqabad ku tahay in dugsiyadaasi ay sameeyaan wax horumar ah oo la taaban karo. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixin ay diyaarisay wakaaladda wararka ee caalamiga ee Reuters oo maanta la faafiyey, taas oo lagu soo bandhigay caqabadaha iyo faragelinta ay dowladda Faransiisku ku hayso dugsiyada diiniga ee ay dadka muslimiinta leeyihiin. Waxaa warbixinta lagu sheegay in dhibaatooyinka lagu hayo goobaha waxbarashada ee muslimiintu leeyihiin ay sii kordhayeen muddadii uu xilka hayay madaxweynaha hadda xukuumadda dalka Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo ka cabsi qaba in muslimiintu ay leeyihiin qorshe muddo dheer ah oo ay ku doonayaan inay mustaqbalka kula wareegaan dalka Faransiiska kana dhigaan jamhuuriyad islaamiya. Si uu taas uga hortagana waxa uu ka shaqeeyey siyaasado lagu yareynayo saameynta ay dugsiyadaasi leeyihiin, laguna kantarooliyo tirada ardayda ay soo saarayaan. Maamulayaal iyo macalimiin badan oo wax ka dhiga dugsiyada islaamiga ee dalka Faransiiska oo xog waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in tallaabooyinka ay xukuumadda Faransiisku qaaday ee lagu xakameynayo goobaha waxbarashada muslimiinta ay ka mid yihiin in la soo saaray siyaasado iyo shuruuc goobaha waxbarashada lagaga mamnuucay niqaamka hablaha islaamkii ay qaataan, iyo in qaar ka mida dugsiyada islaamiga laga joojiyo miisaaniyad ay dowladdu ku maalgeliso goobaha waxbarashada, taas beddelkeedana la xoojiyay maalgelinta ay dowladdu siiso dugsiyada ay leeyihiin Kiristanka iyo Yuhuuddu. Sida ay warbixintu sheegtay, 127 dugsi oo muslimiintu leeyihiin ayaa ku yaala Faransiiska, waxaana ay dowladdu maalgelin kooban siisaa 10 dugsi oo qura, halka ay dowladda Faransiisku maalgeliso 7045 dugsi oo Kaatoliyiinta Kiristaanka ay leeyihiin, kuwaas oo ka mid ah 7220 dugsi oo Kaatooligu ay leeyihiin oo dalkaasi ku yaala. Waxaana tani ay muujinaysaa farqiga xooggan ee u dhexeeya sida ay dowladda Faransiisku ugu kala eexato dugsiyada muslimiinta iyo kuwa aan islaamka ahayn. Laga soo bilaabo sanadkii 2017-kii oo ahaa waqtigii uu xilka qabtay madaxweynaha Faransiiska, waxaa albaabada loo laabay shan dugsi waxbarasho oo muslimiinta Faransiisku ay leeyihiin. Dalka Faransiiska waxaa ku nool 6.8 milyan oo qof oo muslimiin ah, taasoo ka dhigaysa 10% tirada guud ee bulshada ku nool dalkaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.